Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 72, casharka 72aad ee buugga koowaad ee la yidhaahdo First Things First ee silsiladda New Conceptiga. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay simple past, yani ficilka oo sheegaya inuu mar hore dhacay. Ficilka markaad markaa isticmaalayso, waqti baa la raaciyaa sida caadiga ah. Markaad ka warramayso wax hadda dhacay, waxaad odhanaysaa "I am writing the lesson now", iminkan qoraya, oo nowdaas waxay sheegaysaa inuu hadda aad qorayso. Wax maalin kasta dhaca markaad ka warramayso, waxaad tidhahaa "I write the lesson every day", maalin walba casharka waan qoraa. Oo markaa ka hore waxaad raacisay now, hadda. Kan dambena waxaad tidhi every day, maalin kasta. Kanna waxaad raacinaysaa ereyadan soo socda: today, maanta, oo waxaad odhanaysaa this morning, saaka sidaasaan sameeyey yacni. This afternoon, gelinkan dambe, oo waa 12-ka ilaa intay 6da gaadhayso afternoon baa la yidhaha. This afternoon, gelinka dambe, maanta gelinkan dambe. This evening, fiidkii, oo waa 6da ilaa intaynu seexanayna. This evening, caawa fiidnimadan. Tonight, caawa. Qaybtaas waa sidaas. Sidoo kale waxaad odhan kartaa yesterday, shalay, shalay sidaasaan sameeyey, ama yesterday morning, shalay subaxii sidaasaan sameeyey. Yesterday morning, shalay subaxii. Yesterday afternoon, shalay gelinkii dambe. Yesterday evening, shalay fiidkii. Last night, habeen hore. Dhammaan ereyadan waxaad isticmaalaysaa oo markaad ka warramayso wax mar hore aad qabatay. Hadaynu sii wadno, the day before yesterday in the afternoon, daraato gelinkii dambe. The day before yesterday waa daraad, horeynu soo dhiganay iyada. The day before yesterday, daraad gelinkii dambe, in the afternoon, yacni daraad gelinkii dambe weeye. The day before yesterday in the evening, daraato fiidkii. The night before last, habeen saddexaadkii. Ereyadaasaad isticmaalaysaa. Haddaba sidan baynu adeegsanaynaa. Wuxuuna yidhi buuggu: when, goorma, did you, aad sidaa samaysay? Tusaale, ficilkii hadalka gelinaysaa iyo wixii kale dee kolba sawirka meesha ku jira ayaad ka samaynaysaa sentence. When, goorma. Marka waxaad ku jawaabaysaa when. Haddaad aragto waqti baa lagu weydiinaya. Waqtigu waa ereyadii imika aynu soo akhrinay. When, goorma, did you, sawirka buuggaaga eeg, waxaa ku hor qoran halkan aired, waa laydhinta. Marka aad qolka laydhisa, daaqadaha u furto ee hawada soo daynayso ayaa la dhaha aired. Waxaa lagu odhanayaa goormaad laydhisay qolka. When, goormaa, did you, aad laydhisay qolka? Saynu u dhignay eeg. When did you air, goorma ayaad laydhisay, this room, qolkan goormaad laydhisay ama laydha aad usii daysay? Eeg haddaba halkan aired muu adeegsanin, maadaama did la isticmaalo. Didda su-aal sameeyaha ficil maadiga weeye ama simple pastiga. Marka markaad did tidhaahdo, ficilka asalkiisaad ku celinaysaa, lagama ogola inaad aired tidhaahdo. Marka waxaad odhanaysaa when did you air, goormaad laydhisay, this room, qolkan goormaad laydhisay? Marka jawaabta bale hadda waqti baa lagaa doonayaa. I aired it, waxaan isaga laydhiyey, today, maanta. Eeg wakaa todaydii maanta. Markaa eeg, aired, laydhiyey. Idan waxay noqonaysaa waa this room, qolkan. Halkaad ka odhan waad soo celin kartaa, waxaad odhan kartaa "I aired this room today", maantaan laydhiyey, sidaa waad odhan kartaa. Haddabaadna inta kale saa u samee. Haddaba when did you, goormaad nadiifisay? Qofkan kabihiisa waa kan tusayaan malayn, waa kabo. Goormaad nadiifisay kabahaaga? When did you, goormaad nadiifisay, your shoes, kabahaaga? When did you clean, goormaad nadiifisay, your shoes, kabahaaga? Waxaa nadiifiyey iyo waqtigii aynu xagga sare kusoo sheegnay. Waxaad odhanaysaa I cleaned them, waxaan iyaga nadiifiyey, this morning, saakaan nadiifiyey. I cleaned, nadiifiyey. Themtan waa shoeskii. Halka waad soo celin kartaa, waxaad odhan kartaa I cleaned my shoes, kabahayga waxaan nadiifiyey, this morning, saakaan nadiifiyey. Laakiin aniga maxaa idhi? Them, iyaga. Marka cleaned, nadiifiyey, iyo waqtigiina waa naga raaciyey. Waayahay, when did you open, goormaad furtay boxkan? Sidaa waa inaad odhan kartaa. Waxaynu odhanaynaa when did you open, waynu ka jaray did. When did you open, goormaad furtay, this box, sanduuqan? Waxaan furay. Markaa waa inaad tidhaahdaa ood waqti raaciso.
Waxaynu odhanaynaa "I opened it this evening." Galabta ayaan furay. It-dan waa this box baad soo celin kartaa. "I opened this box," waxaan furay baad odhan kartaa. It laakiin imika waa pronounkaas aynu adeegsanay magacyaalka. I opened it, waxaan isaga furay, this evening, galabtaan furay. When did you, goormaad, sharpened, waa afaynta marka qalinka la qoro, waa qalin pencil. When did you sharpen baynu odhanaa. Waxaan odhanaynaa "When did you sharpen?" Goormaad qortay, this pencil, qalinkan goormaad qortay? Sharpen baynu nidhi, inaan odhan sharpened, laakiin markay jawaabta bixinayna waxaynu odhanaynaa "I sharpened it," waan qoray isaga, tonight, caawaan qoray. Sharpened markaa eg kaa dhidha la socota awgeed oo su-aal sameeya ayaa ed da looga jaray. Markaa imika jawaabta waxay noqonaysaa "I sharpened it," waxaan isaga afeeyey amaan qoray, tonight, caawa. It-dana waa this pencil bay u taagantay, yani waa pronoun. When did you turn on, goormaad shiday, radio, TV-ga? When did you turn on, goorma ayaad shiday, the TV, TV-ga? Waqti baad raacinaysaa. I turned it on, waxaan isaga shiday, yesterday, shalay ayaan shiday. Oo markaa ficilkii waxaan u dhexaysiiyey it. Marka haddii uu pronoun noqdo objectigu, prepositionka waa laga dambeysiinaya. Lama odhanaya "I turned on it," saa looma dhigayo. Pronounku wuu ka horeynayaa prepositionkan yar. Marka dhexdooda la gelinaya magacyaalka pronounka. I turned it on, waan shiday isaga, yesterday, shalay baan shiday. When did you listen, goormaad dhegeysatay warka, to the news, warka goormaad dhegeysatay? Balag listen. When did you listen, goormaad dhegeysatay, to the news, warka? Waxaan dhegeystay, waqtigiina waad raacisaa. I listened to it, waxaan dhegeystay isaga, yesterday morning, shalay subaxii. Listened to waxaa iska wata ficilka listen to baa la yidhaahdaa. Marka waan dhegeystay shalay subaxii. Waqtiga markaa goorta waxaad ka dhigi kartaa waqtiga doontaad ka dhigi kartaa, laakiin tusaale baynu uga jeednaa inagu. When did you, goormaad baylisay shaaha? Goormaad shaaha karisay inagu nidhaahnaa. When did you boil the tea? Goormaad shaahi karisay, baylisay? Iyagu boil bay isticmaalaan. When did you cook lama odhanayo. Cook waa karinta. Inagu afkeena waxaynu nidhaa karin, cook, taas baynu adeegsanaa, laakiin waa boil shaaha cuntada, laakiin waa cook. When did you boil, goormaad baylisay, the tea, shaahi goormaad karisay? I boiled it, waxaan isaga kariyey, yesterday afternoon, shalay gelinkii dambe. Boiled it, kariyey. When did you arrive, goormaad timid, home, guriga? Waxaan imid, aniga qofkan gaariga ku jire. I arrived home, guriga waxaan imid, yesterday evening, shalay fiidkii. Arrived, imid. When did you play, goormaad ciyaartay, football, kubadda cagta goormaad ciyaartay? Waxaan ciyaaray, waa laba qof laakiin. We played it, waxaanu ciyaarnay, yesterday evening, shalay fiidkii baanu ciyaaray. Qofaad ka dhigi kartaa I played na waad oran kartaa, adaa ikhtiyaar kale. I played it, waan ciyaaray, oo you-dan waa adiga iyo idinka laba noqon kartaa, laakiin ogaan baanu kala bedelay. We played it, waxaanu iyada ciyaarnay, yesterday evening, shalay fiidkii. Idan waa footballka. When did you stay, goormaad joogtay, at home, guriga goormaad joogtay? I stayed at home, guriga waxaan joogay, the day before yesterday in the morning, shalay daraad subaxii. I stayed, waxaan joogay, at home, guriga, the day before yesterday in the morning, daraato subaxii ayaan joogay guriga. When did you shave, goormaad xiiratay? Garka marka la xiiranayo weye. When did you shave, goormaad garka xiiratay? I shaved, waxaan xiirtay, last night, habeen horan xiirtay. When did you climb, goormaad fushay? Bida ma akhriyayno. Fuulidda dhirta waa kan geedka fuulaya. When did you climb the tree, geedka goormaad fushay? I climbed it, waxaan isaga fuulay oo geedkiiya, the day before yesterday, daraad baan fuulay. When did you, goormaad, telephone garaysay, your father, aabbaha goormaad telephone garaysay? When did you telephone your father, aabbaha goormaad telefoonka u dirto, telephone garaysay? I telephoned him, waxaan isaga telephone gareeyay, the day before yesterday, daraato. Himtan waa my father, aabahay. When did you call, goormaad Telefoon garaysay your mother, hooyada? I called her, waxaan iyada telefoon gareeyay, the day before yesterday, daraad ayaan telefoon gareeyay. Called her, aabbahay waxaan idhi him, isaga. Hooyana maxaan idhi? Her, iyada. Waynu soo celin karnaa. Waxaan odhan karaa I called my mother, hooyadii waxaan telefoon gareeyay. Sidaas oo dhigi kartaa her tan ban markaa, laakiin my mother oo dhan ku bedelay. I called her, waxaan iyada telefoon gareeyay daraataan telefoon gareeyay. Halkaa ha inoogu joogo casharku, waa simple past. Haddii aad doonaysa inaad wax saayida ka ogaato, xaggan sare keli garee. Casharka soo socdana asagoo ku saabsan yahay ilaa dhowr casharo soo socda la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.